Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis ayaa ku tilmaamay dowladda Iiraan inay tahay dowlad ka shaqaysa khalkhalgelinta nabadda adduunka iyo weliba sidii xasilooni darro uga abuuri lahayd gobolka Bariga Dhexe. Boqorka ayaa sheegay inay Iiraan dadaal weyn ugu jirto sidii ay fowdo iyo nabadgelyo darro uga abuuri lahayd dunida. Waxaa kaloo uu sheegay inay doonayso in dhaqaalaha boqortooyada Sacuudiga ay burburiso, iyada oo marar badan weeraro kala duwan la beegsatay goobo ka mid ah ilaha dhaqaalaha Sacuudiga. Weerarada uu xusayna waxaa ka mid ah kuwii lagu qaaday qaar ka mid ah warshadaha shidaalka soo saara ee dalkiisa, waxaana uu ku tilmaamay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwa ay Iiraan ku doonaysa inay burburiso dhaqaalaha boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale Boqor Salmaan ayaa ka hadlay gantaalada nukliyeerka iyo kuwa balastiga ee samaysanaysa Iiraan, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo khatar kuwa amniga caalamka, islamarkaana waxa ugu baaqay hogaamiyeyaasha wadamada caalamka inay jawaab adag ka bixiyaan qaab dhaqanka Iiraan oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid qaldan. Boqortooyada Sacuudiga iyo xulufadeeda ayaa u arka awoodda sii koraysa ee Iiraan ku yeelanaysa Bariga Dhexe mid khatar ku ah amniga dalalkooda, islamarkaana waxay boqortooyada Sacuudigu dadaal weyn ugu jirtaa inay Iiraan cadaadis ku saartay inay yarayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka wada Bariga Dhexe. Ismaaciil Cabdi Xasan, Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.